Bal sawiro inaad ku nooshaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu saboolsan Soomaaliya oo aan lahayn dugsiyo, goobo wax lagu barto, isbitaallo ay dadweynuhu daawada u doontaan iyo garoomo ay dhallinyaradu ku ciyaaraan. Waa hubaal indhahaagu inay qaban lahaayeen nolosha midda ugu mugdisan oo aan lahayn hami iyo hiigsi. Haddaba waa maxay tallaabada ugu horreysa ee aad qaadi lahayd si looga gudbo noloshan loona helo nidaam horumarsan ee dhanka nolosha si loo gaaro isku tiirsanaan dhaqaale? Mawduuceena maanta waxaan ku eegi doonaa haldooradii ku dhiiraday inay yidhaahdaan waa bedeli karnaa annagoon u baahnayn taageero dowladeed iyo mid hay'adeedba. Horumarinta deegaanka waxa uu ka bilowdaa hal qof oo leh niyad, qalbi iyo rajo uu bulshada ku taageeri karo isagoon cidna ka sugaynin mahadnaq ama buunbuunin. Halyeeyada koowaad ee sheekadan waa qoys lagu magacaabo Bitswana Naru, waxayna go'aansadeen inay caawiyaan carruurta qoysaska saboolka ay ku noolaa magaalada Kolkata, kuwaas oonan awoodin inay geeyaan ilmahooda dugsiyo ay wax ku bartaan. Waxay ku bilaabeen inay wax ku baraan carruurta fasallo yaryar oo aan lahayn kuraas, buugaag ama koronto. Ujeedka ugu weynaa wuxuu ahaa carruurtan inay helaan fursado yaryar, taasina waxa ay noqotay iftiinka bulshada deegaankaas, dhiirigelisa kuna kaliftay in la dhiso dugsiyo kale. Halkaas waxaynu ka aragnaa sida qoysaska yaryar ay u abuuri karaan albaabka cusub ee mustaqbalka. Halyeyga labaad ee sheekadan waa Abiji Baris. Waxa uu arkaa inaysan waxbarashadu had iyo jeer ku xirnayn buug iyo fasal, sidaa daraaddeed waxa uu garoonka kubadda cagta u bedelay fasal furan. Carruurta u soo ciyaar doonata garoonka ayuu bilaabay inuu baro maadooyin ay ka mid yihiin xisaabta iyo Ingiriiska, iyaga oo wata ciyaartooda, waxbarashadana ka dhigtay mid xiise geliya oo nolol maalmeedkooda ku dhisan. Barnaamijkaas waxa uu gaaray kumanaan carruur oo ay ku jiraan xitaa kuwa maqalka naafa ka, iyadoona garoonka ciyaaraha uu noqday buugga nolosha cusub ay ka helaan rajo iyo kalsooni. Mar kale halkan waxaa nooga muuqata sida garoomada ciyaaraha ay wax ugu bedeli karaan nolosha carruurta saboolka ah. Halyeyga saddexaad waa Fishaal Tareeya. Isagu waxa uu carruurta saboolka ah baraya inay riyadooda aysan ku xanibin xaaladaha adag ay ku dhasheen. Fanka, ciyaaraha iyo xirfadda nolosha ayuu u adeegsanaya siduu ugu abuuri lahaa kalsooni iyo rajo carruurtan. Tusaale ahaan, fanka iyo muusikadu waxay carruurta siinayeen meelo ay ku muujin karaan hal abuurkooda, sidoo kale ay kasoo gasho dakhli ay ku maarayn karaan nolol maalmeedkooda. Taasi waxayna tusinaysaa inay carruurta aysan u baahnayn oo keliya buug iyo cashiro, balse ay u baahan yihiin cid garab istaagto oo dhiirigelisa, xasuusisa una muujisa in ay awoodaan inay noloshooda bedelaan. Qof sida Fiishal oo kale ah ayaa tusinaya in hal qof oo go'aan adag leh oo malaayiin carruura ka dhigi karo kuwo leh rajo iyo mustaqbal ifaya. Halyeyga afraad waa Tolkabian Sifraj. Wuxuu ahaa askari booliisa, balse noloshiisa kuma aysan koobnayn shaqadiisa maalinlaha ah. Waxa uu arkay in dhallinyarada deegaanka uu ku nool yahay ay la daaladhacayaan fursad yari waxbarasho, nolosha oo aan la heli karin iyo meelo ay ku horumarin karaan kartidooda. Halkii uu keliya ka shaqayn lahaa booliiska, waxa uu go'aansaday inuu isku dayo inuu wax ka bedelo mustaqbalka dhallinyaradan. Waxa uu dhul qoyskiisa leeyihiin ka dhisay xarun dhallinyarada loogu talagalay waxbarashadooda, tababaro xirfadeed iyo taageero bilaash ah. Xaruntani waxay noqotay meel dhallinyaradu ku baran karaan xirfado ay mustaqbalkooda ku dhisi karaan, islamarkaana ay ka helaan hogaamin iyo rajo. Maanta boqolaal dhalinyaro ayaa natiijadaas kadib ka shaqeeya adeega bulshada iyo xitaa dowladda, iyagoo adeegsanaya xirfadii iyo aqoontii ay ka helaan xaruntan. Sheekada ninkan waxayna tusinaysaa in mararka qaar isbeddelka weyn uu ka yimaado qof aan la filayn, qaatana go'aan qalbiga iyo niyadda oo uu bulshada ku horumarin karo. Haddaba daawada, isku dayadan oo dhan waxaan ka baran karnaa hal xaqiiqo oo ah isbeddelka dhabta inuu ka bilaabmo hal qof oo go'aan ku gaaray si uu wax uga bedeli lahaa nolosha bulshadiisa. Markan waa dhankaaga, ma jeclaan lahayd inaad ka mid noqoto kuwa tallaabada ugu horreeya qaada, xitaa haddii ay tahay mid yar, maadaama ay keeni karto isbeddello waaweyn oo malaayiin carruura noloshooda beddela?